Farmaajo wixii aan idinka sheegay ee musuq maasuq ahaa wuxuu ku darsaday 178, sidaan tirakoobka aan ku hayo, qof buu Farmaajo soo saaray. Laba gobol 400,000 baa ugu yaraa, laba gobol, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waqooyi 150 ilaa 200 baa ugu yaraa, dhowr iyo soddonkii qof oo kala soo baxay. Meesha Baydhabo laydhaha 160 baa ugu yaraa. Qofkaa doontaan weydiiya, calaa qof 160,000 baa laga bixinayay. Waqooyina 200 ilaa 150 baa laga bixinayay. Lacag dhowr iyo 20 milyana ayaa ku baxdae. Bal waxaan idin weydiiyey, dadkaa uu soo saaraya halkeebay lacagtaasi ka timi? Halkay ka timi? Yaa lahaa lacagta? Abaaraa jiray, dadku waxay u dhimanayeen biyo la'aan. Markii waxaan uu isticmaalaya calaa qof 400,000. Fahad Yaasiin 700,000 baa ku baxay kursigiisa oo keliya. Fahad Yaasiin yaa igu odhanaya waxaan jirin baad sheegaysa? Kuma igu odhan karaa? Bal Soomaalida joogtay yaa i odhan kara? Dhaar baan ku maraya, kitaab baan ku dhaaranaya, waxay ku baxay lacagta ku baxday halkay ka timi lacagtaasi? Miyaanay musuq maasuq ahayn? Yaa lahaa lacagtaa? Haddaa qof caabudaysaan, anigu qof ma caabudo, qofna anigu ma aqaano. Qof berri tegaya oo saa dambe tegaya, berri imanaya ma aqaano. Sababahan uga hadlaya waxaa ka mid ah Farmaajo lacagta uu dalka ka dhacay waxa uu doonaya inuu doorasho ku soo galo, boqolaal kun kuwa qaaraanka ururinayo idinka idiin taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa uun, Farmaajo dal dhan ayuu xidhiidhka ugu jaray si uu maxaa haytay faamiligiisu uga helo maalintii 350,000 ee day uga helo. Waar waraysta Caliyare Cali, ragga serviceka ka shaqeeya, waraysta bahalka ka shaqeeya. Weligay isma odhan madaxweyne ayaa u xidhan doona qaad dalla kula coloobi doona, markuu qaadkaa xidhana odhan doona iska soo daaya safaaraddiinnii, uma baahnine safaaraddiinnii soo ceshada. Ma odhan duqaynta naga daaya, ma odhan xadkayga ka baxa. Wax alaali wixii uu inoo sheegay waxba kama jiraan. Anaa idiin sheegaya runteed, si fiican u dhegaysta. Kalluunkii waan idiin sheegay wixii dhacay, lacagtii kalluunka, mashaariicdii waan idiin sheegay, ku celin maayo. Waxaasaan idinku celinaya, Farmaajo siduu manipulationka ugu sameeya dadka geniuska u yahay ayuunbaa keliya idinka warramaya un. Dhaqaalaha dalkan laga dhacay ee si automatic ah loo dhacay keliya ayuunbaan doonayaa inaan idinla wadaago, Farmaajo sida uu dadkan indhasarcaadka ugu sameeyey. Waxa kale oo ka daran oo maanta jira, ciidamadii waan idinka warramay, ciidamo inaanu samaynin, musuq maasuqii maxaa tahay baarlamaanka iyo mashaariicda hay-adaha dadka gaarka ah loo sameeyey, hay-ado layidhi waxaasay qaban. Somali Airline ma maqasheen? War Somali Airline miyaa maqasheen? Shaqaalaheedu wuu dhammaystiran yahay. Bangigii Commercial Banki miyaa maqasheen meeluu yaallo? Commercial Banki shaqaalaheedu wuu dhammaystiran yahay. War intaasoo hay-adood baa la sameeyey oo ahayd in xisaab xidh la sameeyo oo baarlamaanka lagu soo celiya. Xaggee lacagtaasi martaad malaynaysaa? Maanta waan ku dhaaran karaa Farmaajo boqolaal milyan inuu dalka dibadda uga saaray. Anaa idiin caddaynaya, dadkuna waa og yahay. Keliya 2 sano iyo 8 bilood ku dhufta 350,000 ee day ku dhufta. Waxaan soo arkay ka dambaa sheegi, iyana way hadle. Keliya waxaa maanta aad ka garan kartaan oo ummadda ay arki kartaan dalkan halka uu gaadhsiiyey iyo barankiga uu dalkan geliyey. Bal dal dhan oo miidiya laga maamulayo baranki oo markaad u tagtaad weydiiso aad tidhaahdo Farmaajo, anigu qofka ugu badan ee wax weydiiyaanahay Farmaajo. Wasiiradeenna waa wada musuq maasuq, waa NGO-istayaal dhammaantood, 95% NGOs weeye. NGO, war maxaa ka filaysaan NGOs? Bal sababtu NGOistayaal u keenay maxay ahayd? Isweydiiya. Ilaa ra'iisal wasaare aynu garanayno wuxuu magaranaysa uu ahaa. Bal weydiiya waxa uu dalkan NGOistayaal u keenay, bartay keliya boob iyo timirta masaakiinta loogu dhiibiyo sokorta ka xadi jiray. Bal noo sheega, noo sheega, ha caytamina. Caddaa doontaan caytamo iska wada. Anigu uma baahni, uma jeedo. Waxyaalahan u jeeda waxa weeye, war qarankii ninkan halkuu gaadhsiiyey iyo barankiga oo ummaddan dhan uu ku indhasarcaadiyey miidiyada ee dalkii aan waxba ka jirin. Afar waxbuu dhisay, tiyaatarkii iskaa wuxu qabsaa lagu dhisay. Bal si fiican u dhegaysta. Bahashi maxaa haytay Xaawataako, sayidkii maxaa haytay bahalkii Dhagax Tuur, yaa mashruucaa qaatay? Ma garanaysa inta milyan ee lagu qaatay? Ma garanaysaan?
Weydiiya ninka TV gale, magaciisa halkan ka sheegi maaye, waa caan, TV buu leeyahay. Iyo Goobe jananka waraysta, iyagaa qaatay mashruucaasi inta ku baxday. Intii midna lama isticmaalo. Waa saddex sanam oo ay Xaawataaka weliba qaawan tahay oo aan loo xidhin shukad loo xidhin. Markaan weydiiyaan kuri, maxaa shukad loogu xidhi waayey? Gabadh islaama bay ahaydne. Waxay ugu dhahan, waxaan ka soo eegnay New York Katrina mid la yidhaahaa ayaan u ekaysino. Maxay ahayd sidaa u dagaalantay? Leeg leeg, tiyaatarkii waa xidhan yahay, lama isticmaalo. Rugtii kutubtana waa xidhantahay oo iskaa wuxuu qabsan lagu dhisay. Intaas ayuu idin tusay dalka dhan oo ummadda aad leedihiin xabiibulmalaayiin, xabiibulbeenaale ayaan anigu u aqaanaa. Wallaahi alwaxayaati rabbi, xabiibul yacni manipulative baan u aqaan anigu. Qof walobana waad soo arki doontaa runta, qof walba waad soo arki. Ma aha inaan la colahay, ma aha in aan wax kale ka sheegayo. Waxa weeyaan indhasarcaadku nagu sameeyaan ummadda u sheegnay wax aan jirin aanu u sheegnay ayaan ka cadhaysanay. Inaan ummadda intaa muddo 2 sannadooda, sanad iyo badha aan ummadda u sheegayo waxaan jirin oo indhasarcaada. Taa weeye ta iga cadhaysiisay ee aan u cadhaysanahay. Wax kale uma cadhaysnay. Qof walbowba soo eeg dalka waxa ka jira, soo eega. Ciidan buu noo dhisay. Mee ciidankii? Waar mee ciidankii? Waar ciidankii aaway? Waddadii Balcad ciidankii buu gaari, uu gaari waayey. Mee war ciidankii aaway? Afgooye 20 kilomitir ciidankii wuu gaari waayey. Mee ciidankeenii uu dhisay? Diyaarad baa laydin tusaya baranki ah oo dad ka soo degayaan, ciidamo, ciidamana fuulayaan. Ma Etoobiyaan bay ahaayeen? Where are they? Waa xaggee? Haddii aad ku raacsan tihiin, anigu ma garanaya qabiil indhasarcaadkii dadka weli ku jirow. Waan soo arkay anigu indhasarcaadkii wuxuu yahay, waa soo daawaday. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war bal u fiirsada ninkani iminkana inuu soo noqdaabuu weliba doonaya sidaa ku soo noqdo. Dalla waxaan ku idhi waxa lagu maamulaa, sidaan hore idinku sheegay, go'aan adag iyo maxay adag, garuun adag. Go'aan adag iyo garuun adag, labadaasaa dal lagu maamula. Labadii midna ma leh, axdina ma leh. Saddexdaasaa looga yaacay oo xukuumaddiisii dhannayd uga yaacday oo baarlamaanku soo saaray uga yaaceen. Orda waraysa dadka raggu 200 iyo 300 ku soo saaray maxay uga yaaceen? Waa kow. Waxaa laydinku yidhi musuq maasuq ma samaynayo, dadka lacag ma siinayo ayuu idinku yidhi. Maanta Gadar aan idiin sheega, waxe Gadar 3 bilood horteed bay tidhi iska tag, dalkan ma maamushid, gacanna waxba kuuguma jiraan, ee cid kale noo sheeg oo aanu xidhiir la yeelano, adigana iyo waxaad doonaysaan waan ku siinaynaa, laakiin kaama bixinayno doorasho waxaad ku gasho. Dadku soo saaray baa 30 30,000 lagula wareegay iyo 40,000 la siiyey, laba labada boqolee kun soo saaray. Way diiday Gadar, si fiican u dhegaysta, wallaahi inay shilin siiso way diiday. Fahad Yaasiin baa loo diro, u diray. Sidii bay ku idhahdeen, Fahdo, waxaad adigu doonaysa sheego, laakiin gacan waxba uguma jiraan. Hadduu xitaa iban ku guulaysta bay idhaahdeen, gacanba waxba uguma jiraan, meesha dhexdeeda loogu imanaya undergroundku ku jiro. Sidaa aawadeed ma doonaya inuu dagaal ka dhaco, ha iska tago. Wuxuu laba ninuun baa reebaya, runtaan idiin sheegaya, laba ninuun baa reebayaa buuri. Anugu aan galo waan gelaya doorashada, labuun baa reebaya, ninka Puntland haysta iyo Xasan Cali Khayre, labadaa ninuun baa reebayaa buuri. Labada kale idinku kala doorta, Gadaray kaala xidhiidhaysaan, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Simbali ujeeddadaydu, dadka Soomaaliyeed oo ifahma, waxa weeye cadhadu halka iga haysaa waxa weeye 2 sannadood baan dadkan aanu u sheegaynay indhasarcaadku na tusay iyo manipulationku nagu sameeyey iyo barankigu nagu sameeyey oo aan ummadda u sheegaynay. Laakiin markaan tegey dalkii baan arkay, 3 bilood anoon joogin baan arkay dalku siduu yahay iyo xaaladdu ku jira ayaan arkay, runtii soo daawaday iyo ummaddu waxay sheegayso aan u dhabagalay oo aan baadhitaan ku sameeyey. Detective baan anigu, social detective aniga ah. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, waxaan idinka raalli gelinaya wixii aanu annagoo qurbaa joogna indhasarcaadkiina lagu sameeyaan idiin sheegnay, barankigiina lagu sameeyey ee aanu idiin sheegnay. Soo daawada dalka, orda eega waxa uu ninkani dal ka qabtay. Ciidan sidaasuu ka yahay oo aanu tuulada magaalada ugu xigta Xamar aanu xoraynin, cashuurta guri aan laga qaadinin, iyadoo daawanaysa dowladda hudheelka yare ka soo horjeeda ee deyrka ku jiraa laga qaadaa ayay Al-Shabaab ka qaadaan cashuur. Waa dowladdan Al-Shabaab iyagaa ka qaada cashuur. Waa markii ugu horreysay ee dowlad isagoo oo jooga dekadda live loo daawanayo hudheelada laga qaado cashuur laga qaado. Shabaab baa haysata dalka, cashuurta ka qaadna maqaaxi kasta waa la ogyahay, saldhigyaday degan yihiin waa la ogyahay. War what's going on dalka? 5 sannadood buu dalka halkaa dhigay. Carwaa qofka yidhahda waxaasuu qabtay.
Afartaa waxee iskaa waxu qabsada lagu dhisay mooyaane, carwaa qofka ii soo sheega waxa uu qabtay.